Xisbigan Wadani waxa aan u arkaa anigu aragtidayda ay tahay dadka ku jira eed arkaysaan ee ay wataan xisbiyada kale ee sida Kaah iyo Wadani iyo UCUD inay tahay dad loogu talagalay in mushkilada lagu dhex abuuro baarlamanka dhexdiisa, in wax lagu hagaajiyo ma. Baarlamankana marka horeba kumaanay soo gelin waxa la yidhaha principle, mas-uuliyad inay tahay qaran oo ay u daarteen uguma soo gelin. Waa maxay sababta awgeed aan u leeyahay? Hadallada ka soo baxaya guddoomiye ku-xigeenka uu la hadlaya guddoomiyaha waxay nooga cad: anigu ina Abiib la reer baan ahay, adigu reerkaaga wuu tegay. Dadku anigu nin waxaan ahay beesha Gadabuursi ka soo jeeda. Kuwan hadlaya ee difaacaya Cali Xaamud, difaacaya Maxamed Abiib, waa Gadabuursi. Principle baan ku kala duwanna. Guddoomiyaha baarlamanku waxa uu tolkii uga joogaa waxay tahay wuxuu rumaysan yahay reernimo un maaha. Qadiyadan marka Somaliland xisbigan la yidhaha Wadani iyo UCID iyo daacadka maaha. Dadka waxaan la wadaagayaa waxaana galay xisbigan Wadani iyo UCUD dad cadhaysa. Ilaahayna muxuu leeyahy? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yajrimanakum shana'aanu qoom an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Cadho cidaad u qabtaan cadaaladda ha ugu tagina. Dad wada cadhaysan. Maanta haddaan madaxweyne ahaan lahaa Muuse, waxaan odhan lahaa ama aan la taliyihiisa ahaan lahaa Maxamed Abiib, inta jeeruu hadlay, hadallada uu ku hadlay, anuu haddaan madaxweyne ahaan lahaa, xayuubin baad sheegtayna jeel buu geli lahaa maanta. Waa maxay sababtu? Qofka muslimkii laba mid in laga helo wey: ama inuu xishoodo ama inuu cabsoodo. Intaas reerkaasi way hadlayaan. Waxaa dulmi ku haya ragga aad arkaysaan. Iminkana guddoomiyihii dhanaa ee baarlamanka ku-xigeenkiisa baa wuxuu leeyahay: anuu isagaa la hayb ahay, adigu reerkiinu hadduu maqan yahay. Aaway principalkii iyo wixii loo dhaartay iyo wixii lagu wada socday Somaliland lalahaa? Ma ruwaayad baa baarlamankuse ma fadhi ku dirir ba? Miyaanay xishood ayna jirin iyo kala dambayn iyo anshax xumo aanay ahayn oo uu jiro xisbiga Wadani khatar buu ku yahay Somaliland in laga gaadho wey. Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Radio Somali Kandibiwanigota Fatraa Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan, beesha Gadabuursina inay tashato wey, dulmiga iska dayso. Waxaan markaa shacabka la wadaagaya xisbigan Wadani waxa aan u arkaa anigu aragtidayda ay tahay dadka ku jira eed arkaysaan ee ay wataan xisbiyada kale ee sida Kaah iyo Wadani iyo UCUD inay tahay dad loogu talagalay in mushkilada lagu dhex abuuro baarlamanka dhexdiisa, in wax lagu hagaajiyo ma. Baarlamankana marka horeba kumaanay soo gelin waxa la yidhaha principle, mas-uuliyad inay tahay qaran oo ay u daarteen uguma soo gelin. Waa maxay sababta awgeed aan u leeyahay? Hadallada ka soo baxaya guddoomiye ku-xigeenka uu la hadlaya guddoomiyaha waxay nooga cad: anigu ina Abiib la reer baan ahay, adigu reerkaaga wuu tegay. Dadku anigu nin waxaan ahay beesha Gadabuursi ka soo jeeda. Kuwan hadlaya ee difaacaya Cali Xaamud, difaacaya Maxamed Abiib, waa Gadabuursi. Principle baan ku kala duwanna. Guddoomiyaha baarlamanku waxa uu tolkii uga joogaa waxay tahay wuxuu rumaysan yahay reernimo un maaha. Qadiyadan marka Somaliland xisbigan la yidhaha Wadani iyo UCID iyo daacadka maaha. Dadka waxaan la wadaagayaa waxaana galay xisbigan Wadani iyo UCUD dad cadhaysa. Ilaahayna muxuu leeyahy? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yajrimanakum shana'aanu qoom an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Cadho cidaad u qabtaan cadaaladda ha ugu tagina. Dad wada cadhaysan. Maanta haddaan madaxweyne ahaan lahaa Muuse, waxaan odhan lahaa ama aan la taliyihiisa ahaan lahaa Maxamed Abiib, inta jeeruu hadlay, hadallada uu ku hadlay, anuu haddaan madaxweyne ahaan lahaa, xayuubin baad sheegtayna jeel buu geli lahaa maanta. Waa maxay sababtu? Qofka muslimkii laba mid in laga helo wey: ama inuu xishoodo ama inuu cabsoodo. Intaas reerkaasi way hadlayaan. Waxaa dulmi ku haya ragga aad arkaysaan. Iminkana guddoomiyihii dhanaa ee baarlamanka ku-xigeenkiisa baa wuxuu leeyahay: anuu isagaa la hayb ahay, adigu reerkiinu hadduu maqan yahay. Aaway principalkii iyo wixii loo dhaartay iyo wixii lagu wada socday Somaliland lalahaa? Ma ruwaayad baa baarlamankuse ma fadhi ku dirir ba? Miyaanay xishood ayna jirin iyo kala dambayn iyo anshax xumo aanay ahayn oo uu jiro xisbiga Wadani khatar buu ku yahay Somaliland in laga gaadho wey. Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Radio Somali Kandibiwanigota Fatraa Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan, beesha Gadabuursina inay tashato wey, dulmiga iska dayso. Waxaan markaa shacabka la wadaagaya